Waa Hodan Ismaaciil Cumar. Waxaan baafinayaa hooyaday Faadumo Maxamed Cali oo waqti anigoo yar iigu dambeysay. Anigoo waxa inta si lai sheegay 6 jir baan ahaa beriga iigu dambeysay. Marka maxaan ku dhahday, waxaan nahay saddex baan nahay, laba wiil aniga, laba wiil iyo aniga. Waxaan deganayn magaalada Gabiley oon ku dhalanay saddexdayaduba. Waxaana iigu wardambeysay berigaas anigoo yar. Waxaana laygu yiri, si laygu sheekeeyey, waxa laygu yiri berigii iigu dambeysay ayadii bay soo korsatay aniga, se iiga sheekeysay ayadii Caashe Ibraahin. Berigaas noogu dambeysay waxaa laygu yiri way tahriibaysay oo markaa maxaan ku dhahday wadanka way ka baxaysay. Intaasaana iigu wardambeysay. Labada wiil ee la dhashay, Mustafe iyo Mukhtaar baa la kala dhahdaa. Magaaladaanu ku dhalanay Gabiley. Aabahay Ismaaciil Cumar Camir baa la dhahdaa. Naanays buu xataa lahaa, Jagna la odhan jiray. Hooyaday markay annaga naga tagtay kadib Hargeysa, magaalada Hargeysa waxay ku dhashay laba wiil. Marka annaga noogu dambeysay ay wadatay oo tiri wadanka waan ka baxayaa, waan tahriibayaa. Dee waqtigiina maba xasuusan karaba, waqti hore ahayd, waana yaraa. Waxaana laygu yiri berigii kugu dambeysay 6 jir baad ahayd. Dee waddankan way ka baxaysay. Intii kadib dhimasho iyo nolol midnaba kuma hayo. Marka waxaan rabaa hooyadii hadday nooshahay, maxaan ku dhahdayey, amba ciddii garanaysa ina maxaan ku dhahday laygala soo xiriiro lambarada, waa maxaan ku dhahday laygala soo xiriiro. Hooyadii sida lay sheegay waxay ahayd Hawiye oo Mursada ah. Ciddii ka ahayd layma sheegin, laakiin Mursada ayay ahayd baa laygu yidhi. Faadumo Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Maxaan ku dhahday, wiilashay la dhashay sida eyday ii sheegtay waxay ahaayeen, waxay igu tidhi Arab weeyaan, laakiin ciddii ka ahaayeen layma sheegin iyagana. Marka waxaan codsanayaa haddii xataa hooyaday han waayo, waxaan rajeynayaa inaan walaaladay helo, inamada kale ee Arabka ah. Qabiilkayga waxa weeyaan Isaaq. Horta marka ugu horeysa waxaan ka ahay Jibraa Bakor, reer Dalal ayaan ahay oo magaalada Gabiley degan ayaan ahay. Aabahay magaciisa Ismaaciil Cumar Camir baa la yidhaahdaa, naaneystiisa waa Jagne, Jagna la odhan jiray. Kolley hadday hooyaday daawanayso way garanaysaa, ambase maxaan ku rahday faamiligii kale ay ka dhalatay. Inkastoo maxaan ku rahday laygu yiri family markaas halkaa umuu joogin yada, oo laygu yiri Xamar ayaa calashaan ay kasoo jeeda hooyo. Waxaa laygu yiri, waxaa kaloo laygu yiri berigaas 91-kii ayay timiday Gabiley, iyadoo dad badan bay la socotay baa laygu yiri, se laygu sheekeeyey. Laakiin macal faamiligeyga waan baadhay intii Gabiley joogtay berigaa isa soo raaceen. Laakiin aabahay markii ugu dambeysay wuxuu igu yiri dadkii xataa anigu waan raadiyey, wuxuu igu yiri dadkii waxay noqdeen wax tahriibay iyo wax dhintay ayay noqdeen. Marka cidba faamiligeygii kama joogaan Gabiley, wax Xamar jooga war ma hayo. Laakiin berigii faamiligeyga intay la socotay waxay noqdeen wax dhintay iyo wax tahriibay. Marka cidnaba kuma hayo Gabiley. Hooyadii Faadumo Maxamed Cali iyo walaalaha iga yaryaraa iyo ehelkeedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan codsanayaa, iyo intii garanaysa hooyaday Faadumo Maxamed Cali, waxaan rajeynayaa inay ila soo xiriiriyaan, amba ehelkii haddii aan iyadii waayo walaalahay, haddii aan walaalahay waayo ehelkeedii dhammaan inaan maxaan ku rahdaa aan helo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ila soo xiriirsiiyaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.